Share gareeya, share gareeya insha Allah.
Way imanaysaa xuduudda dhan, way imanaysaa Buuhoodle, way imanaysaa Saalax Dheer, way imanaysaa dhulkaasoo dhan, way imanaysaa xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Haddaa ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa, haddaa la yidhaaho Laascaanood, haddaa la yidhaaho iyo Buuhoodlaba. Imanka Faara maxaa layaha lacag baan siinay markii noo yimi oo yidhi waxaan u ortayaa ahaa deputyga speakerka. We gave him money. Ayay amba Ethiopian Airlineta amba rag kale oo khubaraa way South Africa, Ethiopia keliya, Ethiopia iyo Soomaaliya markaan waan kuusha.
Share gareeya, qof kastaa share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Maamulka SSC Khaatumo, Puntland, insha Allahu tacaala, bulshada reer SSC Khaatumo, Daarood Ismaaciil, dhammaan ummaddaasoo dhan hala isgaarsiiyo. Ciidamada jiidaha ku sugan ee furmaha ku sugan iyana ha isgaarsiiyaan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah. Xog badan ayaan idinku siin doonaa insha Allah. Ciidamada Itoobiyaanka oo la doonaya in dhowaan la keeno halka xuduudaha haddii aan la kuuran yahay lagu muransan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Isaaq oo ugu dambeyn markii dambe dabada saaray Etoobiyaan iyo Oromo, taliyihii ciidamada la yiri loogu yeeray ama loo magacaabay Laascanood buu Isaaq marka lagu qaban karaa, ama jabhadda argixisada SNM oo la magacaabay toddobaadkan halka uu ku wajahan yahay, meelaha uu tegi doono. Muuse Bixi iyo Mustafa Cagjar waxay ka wada hadleen yana waa xogteeda waa idin siin doonaa insha Allah. Bilahan aynu hadda ku jirno sanadkan bilowgiisa January iyo February iyo March xaaladdu sida ay noqon doonto, taasna ummadda rabaa inaan la wadaago insha Allah, ummaddu ay ku baraarugsanaato haddii ee baydmo. Muuqaalkan qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo oo meelihii aad ku share gareyn jirteen oo dhan insha Allahu tacaala aad ku share gareysaan haddii ee baydmo. Xog rasmiya ayaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala oo aan kasii hordegaynaa si dadkaasi dhagartooda aynu uga digtoonaano. Awal hal cadow bayn lahayn, cadowgaasna wuxuu ahaa jabhadda argagixisada SNM, laakiin hadda cadowga cadow kale ayaa kusoo biiray oo dadka reer SSC Khaatumo dadkayga waxay iska fiiriyaan oo ay iska eegaan hal cadow keliya, laakiin waxaa jira cadow kale oo soo biiray, kaasna in laga feejignaado oo haddii alla kuura diyaar loo ahaado ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Marka qof kasta ha share gareeyo, isgaarsiiya, isgaarsiiya, share dhaha, guruubyada ku share gareeya, WhatsAppda ku share gareeya, Facebookyada ku share gareeya, meel walba ku share gareeya, meel walba ku share gareeya insha Allahu tacaala. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Xog badan baa idin siinaya. Waa tii dagaala dhaceen sanadkii hore lagu kala adkaaday meeshii la ohan jiray Sool, cadow muddo 15 sana haystay. Haddii aan taariikhda dib idinku celiyo, Laascaanood markii la qabsanayay 2007 waxaa lagu qabsaday arrimo badan oo siyaasiyan ah, taas oo ay ka mid tahay arrintii ONLF, jabhaddii dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeeniya, oo la yiri SSC Khaatumo gaar ahaan caasimadda ayaa saldhig u ah. Taas baana keentay in waxa wey haddii alla kuuran yahay ay markaa loo gacangeliyo jabhaddii argagixisada SNM oo tiri waxaanu ka ilaalinaynaa dadkaanu ka ilaalinaynaa, Etoobiyaanu ka ilaalinaynaa, fulan fulan. 15 sannadood baa deegaankaasi la haystay oo cadow haystay, dadkii degnaana madaxa laga guray, la isku diray, la kala fogeeyey. Alxamdulillah, 15 sano kadib Etoobiya waa isbedeshay, nin kalaa yimid. Bulshada reer SSC Khaatumo waa isbedeleen, waa diyaar garoobeen, waa haddii alla kuuran yahay midnimadoodii iyo wadajirkoodii baa Ilaahay soo celiyey. Waxaa weeye haddii alla kuuran yahay Ilaahay waa ka qaaday dulmigii, waa midoobeen, cadowguna waa ka adkaadeen. Dowlad 35 sano ama 32 sano dowlad sheeganaysayna waad ogeedeen wixii ay ka yeeleen iyo waxa ay ku sameeyeen waad ogeedeen. Hadda markii ay jabeen, Muuse Etoobiya u tagay, heshiis buu la soo saxeexday. Heshiiskaas waxaa weye Looyacaddo in loo saxeixo Itoobiyaanka, halka ay bad ka samaystaan, ay degaan base military iyo mid dekedeedba ay ka samaystaan. Waxay hadda ku howlan yihiin oo heshiiskaasina ku jiray in ciidamo Etoobiyaana la geeyo xuduudaha, jabhadda argixisada SNMna laga taageero hubka, dhaqaalaha iyo saanada si ay mar kale Laascanood ay ugu qabsadaan. Heshiiska waxaa ka mid ah in Itoobiyaanka la geeyo deegaanada sohdinka Itoobiyaanka iyo Soomaalida, hadday tahay Buuhoodle, Hadday tahay, haddii Alla kuran yahay, meesha la yidhaha Saxadheer, dhulkaas oo dhan meelaha aynu ka wadaagno xuduudka in la geeyo ayay ku heshiiyeen. Itoobiyana iyadu dan bay leedahay. Waxaa Soomaalida waxay nin meel u caddahay meel ka madow. Etoobiya dan bay leedahay, Muusena dan buu leeyahay. Etoobiya dantay leedahay waxa weye waa inay hesho badaha badda cas ka mid ah, inay hesho oo ay marin weyn ku yeelato oo ay, haddii Alla kuurayo, xaaladeeda waad la socotaan. Boqol intaasoo boqol oo sano ay raadinayeen. Muusana markii dambe markuu dagaal ku jabay, dagaalkii horta Laascaanood, Itoobiyaanku waxay raalli ka ahaayeen Muuse inuu jabay, raalli ka ahaayeen, waayo heshiiskani heshiis maaha Muuse keliya ku dhashay, wuxuu heshiis muddo soo socday, madaxdii kala duwanaa ee soo maray jabhadda argagixisada SNM. Waxa weeye, haddii Alla kuurayo, waa heshiis ay ogaayeen, laakiin way ka leexleexanayeen. Laakiin Muuse waxaa ku kalifay markuu ciidankiisi arkay, awooddiisa arkay, tii gudihiisa ka jabtay ogaaday, ayuu taas madaxa isugu qaaday. Nima dan buu leeyahay, ninkana bad buu doonaya, ninkana Sool buu doonaya, uu doonaya inuu, haddii Alla kuuran yahay, uu dhaho isticmaarkiiba waxa weeye, haddii Alla kuuran yahay, protector bay halkan aheedo, xuduudka iyagi weeye, oo waxa weye waa inaan yoocada tagnaa. Isaguna dan buu leeyahay, kana dan buu leeyahay. Mustafa Cagjar baa loo soo diray, Mustafa Cagjar baa loo soo diray. Waad ogeedeenoo markii uu Addis Ababa ka yimid, Jigjigu yimid. Jigjiga markuu yimid, Mustafa Cagjar malafkaasaa loo dhiibay, malafka ah inuu qeyb ka noqdo dib u qabashada jabhadda argagixisada SNM Laascaanood, madaxweyne Mustafa Cagjar. Laakiin warkaasi war dee xaqiiqa wey 100%, laakiin Mustafe sidoo uu u abbaaray iyo siduu uga falceliyey iyo sida uu u aqbalay iyo inuu aqbalay iyo inuu diiday, taa ma ogaan karo, xogteeda waa ku maqana. Laakiin Mustafa in arrintaa lagala hadlay waa wax xaqiiqa wey, 100% wey, oon xaqiiqa wey. Waxay jaaw aaminsan yihiin oo ay Muuse ku yidhi laba qolo naga xalli. Labadaa qole waa Puntland iyo Jigjiga oo garab u ahaa reer SSC Khaatumo. Haddaan iyagu garab haysan ma guuleysan karna, waynu ka adkaan karnaa. Laakiin haddii Alla kuuran yahay labadaasi weli awood leeyihiin oo at least qabiliyan daarosimkaas uu jiro, ma adkaan karno. Taas ayaa keentay in Mustafa Cagjar Muuse Biixi loo soo diro. Waxaa la magacaabay shalay galab nin taliyaha oo Oroma oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee, haddii Alla kuriyo, Itoobiyaanka. Hal arrin baan loo magacaabay: malafka SSC in dib gacanta loogu geliyo cadowga jabhadda argagixisada Islam. Ninkaasi dhowaan wuxuu tagi doonaa Soomaaliya, wuxuu imaan doonaa Garawe weliba bishan dhammaadkeeda. Malafkaasuu gacanta ku wadaa, madaxweyne Deni buu la kulmi doonaa. Arrinta uu kala hadli doonana waa arrinta ciidamada Harti ee ku sugan jiidaha Guumays, Buqdharkeyn ilaa Meegagle. At least haddii uusan xitaa ka soo saari karin, inuu mushaharka dhaqaalaha ka go'yo. Laakiin taasi mid dhacaysa maaha, taa waanu ognahay. Madaxweyne Denina yeeli maayo, aqbali mayno, aqbali maayo. Hadda ka horna waxaa dhacday niman Ingiriisa ayaa u tageen oo safiirada Ingiriis ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen ciidamadan Puntland ka soo saar. Hadal isagoo weliba musharaxa wuxuu ugu jawaabay madaxweyne Deni: "Anigu madaxweyne Puntland baan ahay, meesha waxa ka dagaalamayna waa SSC iyo qabiil Harti la yidhaahdo. Ciidamo Puntland oo leeyahay meeshaa jooga ma jirto. Haddaad doonaysid, waxa weeye, haddii Alla kuurayahay, iyaga kala xaajood, SSC Khaatumo kala xaajood." Horta halkaas qaac baa ka yeedhay, saas horta kusoo afjara. Ciidan Puntland halkaa ku sugana ma jirto, Harti baa meesha difaacnay, Harti baa ku dagaalamay, walaalahood SSC garab istaagay. Halkaa hawsha markay joogtay, ninkii Ingiriiska ahaa wuu ku hugoomay, waa uu tagay. Arrintana Etoobiya iyo waxaa ka shaqeynaysa iyo Ingiriiska wey. Waxaan rajaynayaa qof kasta muuqaalkan inuu sii shargareeyo. Waxaan xogtan usii baahinaya inaynu ka hortagno dhacdo kasta oo cadowgu soo mileegin karo. Halkaa hawsha markay marayso, malafka hadduu bilaabanayaa bishan January ayuu bilaabanayaa. Waxaa laga shaqeynaya waa dhowr arrimood. Dhulbahanta ama reer SSC Khaatumo saas kugu duuban iyo maamulkoodu lagama yaabo dhulkooda markaa laga qabsado. Waxaa la bilaabayaa in waxa weeye divide and rule, waxa weeye qaybi oo kale xukun, qaybi oo xukun, tiiba hadda la bilaabaya. At least in reeraha la iska hor keeno, shakhsiyaadka la iska hor keeno, magaalooyinka la iska hor keeno, bulshada dhexdeeda haddii Alla kuurayo conflict laga abuuro bay horta Etoobiya ka shaqeynaysa. Meesha marka uu Garowe kusoo hongoobo, meesha uu tegi doonana waa Hargeysa, uu malafka uu kula soo laaban doono. Muuse Bixi wax kasta waxa uu dhaafsaday oo baddii iyo dhulkaasoo dhan u saxeexay suu Laascaanood ku heli lahaa, suu Laascaanood mar kale u qabsan lahaa. Awdal iyo dhulkan dhan waxaa uga muhiimsan Sool oo ah dhul istraajiya oo haddii Alla ku ron yahay iyagu u arkaa noloshoodu ay ku xiran tahay, laakiin been bay isu sheegeen.
Markuu Hargeysa yimaado uu Garowe kusoo hogomo malaf.